Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaanu meeshaan ka bilaabaynaa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Casharkeennu caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 38aad ee min suurati Alxaj ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu nagu leeyahay: ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu ina Allaha laa yuxibu kula khawaanin kafuur. In Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yudaaficu, Ilaahay wuxuu difaacaa oo dhibaatada iyo masaa'ibta uu ka difaacaa, can aladiina kuwii aamanuu, Ilaahay iyo rasuul rumeeyeen. Ina Allaha, Ilaahay, laa yuxibu, ma jecla, kulla khawaanin, ruux khiyaano badan kulligii, kaasoo kafuurin, gaalnimo badan. Udina waxaa loo idmay liladiina kuwii yuqaataluuna lala dagaalamayey filqitaali, usoo qadaro dagaalkiibaa loo idmay, biannahum bisababi annahum dulimuu, in la dulmiyo la gardaraysta darteed baa jihaadka loogu fasaxay asxaabta. Wa in Allaha, Ilaahayna, calaa nasrihim, mu'miniinta u gargaaridooda, laqadiirun, waa Ilaah awood buuxda u leh. Aladiina hum, usoo qadaro mu'miniintu ama mu'miniinta loo gargaaray, aladiina waa qoladii ukhrijuu la bixiyey, min diyaarihim, guryahoodii baa laga bixiyey, bikayri xaqin, xaq la'aan baana loo bixiyey. Wax kale oo lagu bixiyey ma jiraan oo dalkooda looga saaray nabigeenna iyo asxaabtiisaba, ilaa an yaquuluu, in ay ku qowleen mooyee, wax kale lagulama dagaalin. Rabbuna allaahu, Ilaahay baa noo rabbi ah baa lagula dagaalay. Rabbuna allaahu dad baa hadda maanta waxa weeye lagula dagaalamaya. Walowlaa dafcullaahi, Ilaahay reebiddiisa ma aha ateene dadka ahlu shirkiga mu'miniinta uu ku difaaco, annaasa qaar dadka uu reebo, bacdahum qaarkood, bibacdin qolada kaleeto, taa haddaysan jiri lahayn, lahuddimad sawaamicu, sawaamic baa la dumin lahaa, macaabid yaal iyo wa biyacun, kiniisadooyin iyo macnaha waxa weeye biyac, wa salawaatun baa la dumin lahaa, iyagana waa kiniisadihii, iyo wa masaajidu, masaajid, masaajiddaasoo yudkaru la xuso, fiihaa dhexdooda, ismullaahi, magaca Ilaahay xusitaan lagu xuso, xuskaasoo kasiiran fara badan. Walayansuranna allaahu, Ilaahay u gargaaree, man ruuxi yansuruhu, Ilaahay u heeliyo diintiisa kor u qaada. Ina Allaha, Ilaahay, laqawiyun, waa mid qawi ahoo macnaha waxa weeye awood buuxda leh, casiizun ee xukunkiisana qaalib u ah. Aladiina waa qoladii mu'miniintu in makkannaahum, haddii aanu makansiinno oo aan makaninno. Qolada nasriga Ilaahay mutaysata waxa weeye haddee iyagu dhulka maamulkiisa ay helaan. Waa in makannaahum fil ardi, dhulka haddii aan makaninno, aqaamuu asalaata, salaada Ilaahay bay oogahayaan, wa aatawu zakaata, zakada bay bixinayaan, wa amaruu bilmacruufi, dadkay wanaagga amrahayaan, wa nahoow cani ilmunkari, munkarkiibay reebayaan. Walilaahi, Ilaahay wuxuu leeyahay, caaqibatu lumuuri, arrimaha ciribtooda dambe Ilaahay bay u sugnaatay. Wain yukadibuuka, haddii ay ku beeniyaan Nabi Muxamedow gaaladu, faqad kadabad qablahum, hortood waxaa beenisay oo ambiyadii beenisay, qowmu Nuuxin, Nabi Nuux qoomkiisii, wa Caadun, Nabi Saalix qoomkiisii, qowmu Caad, Nabi Huud baan rabaa qoomkiisii, qowmu Caad, wa Thamuudu, qowmu Thamuud oo Nabi Saalix loo soo diray, kuwa oo dhan baa ambiyadii beeniyey. Wa qowmu Ibraahiima, Nabi Ibraahim qoomkiisii baa beeniyey. Wa qowmu Luudin baa beeniyey. Wa asxaabu Madyana, asxaabu Madyan qolada la yidhaahdo oo Nabi Shucayb loo soo diray baa beeniyey. Wa kudiba Muusaa, Nabi Muusena waa la beeniyey. Fa amlaytu, marka Ilaahay wuxuu yidhi waan u kaadiyo ajashooda ilaa laga gaaro baan sugay, lilkaafiriina, gaalada. Humma akhadtuhum, waan qabanayaa, waan u kaadinayaa, kabacdina waan qabanayaa. Fa kayfa, sidee bay kaana ahaanaysaa, nakiiri, aniga inkirkaygu sidee noqon doona?
Faka'ayin in badan oo min qaryatin magaalo ah dadkii joogay ayaan ahlaknahaa halaajinnay. Badanaa inta aanu dad magaalo joogo oo dembi galay aanu hagaajinnay, aan halaajinnay. Walxaal hiya magaaladaasi daalimatun mid dulmi samayda ay taha buu Ilaahay leeyahay. Fa hiya magaaladaasi khaawiyatun waa mid dhacsan, calaa curuushihaa maca curuushihaa, saanqaafyaalkeedii bay ku dul dhacday. Wa bi'rin wa kan bi'rin ceel badanaa, bi'radaasoo mucadalatin la baylihiyey oo la halleeyey, oo qof biyo ka cabbahaya oo ilaashanaya oo xanaanaysanaya ousan jirin, waaba lagu kala cararay hadde. Wa qasrin sar badanaa, sartaasoo mashiidin la adkeeyey oo la dheereeyey oo qof degganna aan la arkinin. Afalam yasiiruu gaaladu miyaysan soconin fil ardi dhulka dhexdiisa, oo fatakuuna markaa ay u ahaato lahum ayaga quluubun qalbiyaalo, quluubtaasoo yacqiluuna bihaa ay wax ku garanayaan, ow aadaanun ama dhego ay u ahaato, aadaankaasoo yasmacuuna bihaa ay wax ku maqlahayaan. Fa innahaa qise laa tacmal absaaru, indhahaan caadiga ahi ma aragti beelaan, walaakin tacmal quluubu qalbiyaalka ayaa aragti beela, quluub allatii quluubtaasoo fi suduuri ku sugan waxa weeye xabadyaalka dhexdooda. Wayastacjiluunaka nabi Muxamedow waxay kaa degdegsi dalbayaan gaaladu bilcadaabi cadaab. Walan yukhlifa allaahu ilaahayna ma dibdhigoo ma guub yeelo wacdahu yaboohiis. Wa inna yowman maalin, maalinkaasoo cinda rabbika rabbigaaga agtiisa ahaaday, ka alfi sanatin 1000 sano ayuu la mid yahay, oo mimaa kii ka mida tacudduuna aad xisaabinaysaan oo tirinaysaan. Wa ka'ayin in badan oo min qaryatin magaalo ah ayaan amlaytu u kaadiyey lahaa ayada, walxaal hiya ayadu daalimatun mid dulmi gashay ay tahay, humma akhadtuhaa waan qabtay, wa ilaya xaggaygaa almasiiru, ahaanshaduna xaggaygii ahaatou Ilaahay yidhi. Qul waxaa tidhaa nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, yaa ayuhannaasu dadow, innamaa in kale mahane ana anugu lakum adinka nadiirun mid digaya baan idiin ahay, nadiirkaasoo mubiinun digniintiisuna ay caddahay. Faaladiina kuwii aamanuu Ilaahaya rasuul rumeeyey, wa camiluu asaalixaati acmaasha suusuubanna la yimid, lahum waxay leeyihiin makfiratun dembi dhaaf iyo wa risqun bay leeyihiin, risaqaasoo kariimun wanaagsan. Waaladiina kuwii sacow ordeen buu Ilaahay leeyahay oo dadaaleen fii aayaatinaa aayaadkeenna inay wax ka sheegaan ama ka hor yimaadeen oo buriyaan u dadaaleen, mucaajiziina xaal ay qadaranayaan Ilaahay inay ka fakan karaan oo cajis gelin karaan oo ka qaalib noqon karaan oo ay macnaha ay dhibaato u geysan karaan, ulaa'ika kuwaasi asxaabuuljaxiimi, naarta jaxiime la yidhaah kuwa u saaxiibadaa weeye. Wamaa arsalnaa ma aanu dirin min qablika nabi Muxamedow hortaa min rasuulin rasuul ma aanu dirin, walaa nebiyin nabina ma aanu dirin, ilaa nabi kastoon dirniyo rasuul walbaba idaa tamannaa haddii uu tamaniyo qur-aanka haddii uu akhriyo masalan, alqa shaydaanu shaydaan baa ridayey fii umniyatihi shay markii uu jeclaado, alqa shaydaanu fii umniyatihi wixii naftiisu jeclaatou tamaniyey ayuu waswaasyaal ku tuurayey oo markaa adduunye ku mashquulida. Laakiin waxaa kaloo la yidhaahdaa markii nabigu uu qur-aanka akhriyo ayuu shaydaanku markaa isaguna fii umniyati maca umniyati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam alqa ashaydaanu alwasaawisa fayansakhu llaahu Ilaahay wuxuu tirtirayoo baabi'inayey maa yulqi shaydaanu shaydaanku wixii uu tuuray, humma yuxkimu llaahu Ilaahay wuxuu sugayay aayaatihi, wallaahu Ilaahay caliimun waa mid ogaan badan, xakiimun oo haddana xikmad badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintan wuxuu sugayaa liyajcala Ilaahay inuu yeelo maa yulqi shaydaanu shaydaanku wuxuu ridayo fitnatan imtixaam liladiina kuwii in looga yeelo fii quluubihim qalbiyaalkooda ay ku sugan tahay maradun jiro, iyo waalqaasiyati quluubuhum qalbiyaalkooda kuwuu engegay. Wa ina aldaalimiina daalimiintu lafii shiqaaqin khilaaf dhexdii bay ahaadeen baciidin oo fog. Iyo waliyaclama aladiina kuwii inay ogaadaan uutul cilma cilmiga la siiyey annahu qur'aanku alxaqu inuu yahay xaqaasoo min rabbika rabbigaaga xaggiisa ka yimid.
Oo fa yu'minuu bihi, qur-aankii ay markaa rumeeyaan, fa tukhbita, oo markaa ay khushuucdo, lahu qur'aankii, lahu Ilaahay ay u khushuucdo, ama qur'aankii ay u khushuucdo, quluubuhum qalbiyaalkoodu ay markaa u hoggaansato, ay markaa u khushuucdo ooy aqbasho weeyaan, qur-aankii inay rumeeyaan oo markaa waxa weeye u hoggaansamaan. Wa ina Allaha Ilaahay lahaadi aladiina, kuwii waa mid hanuuninaya, aamanuu Ilaahay rasuul rumeeyey, ilaa siraadin waddo ayuu ku hanuuninayaa, siraadkaasoo mustaqiimin toosan. Walaa yazaalu aladiina, kuwii kama zuulayaan, kafaruu gaaloobay, fii miryatin, shaki dhexdii inay ahaadeen, minhu qur-aanka xaggiisa, xataa ta'tiyahum asaacatu, ilaa saacadda qiyaamo uga timaado, baktatan si kada ah, oo ya'tiyahum ama uu u yimaado cadaabu yowmin, maalin cadaabtii, maalimkaasoo caqiimin, wax khayraba aan dhalin oo khayrlaawey ah, maalin aan khayr lahayn oo yowmul aakhira ah oo aan waxba dhalayn oo wax ka dambeeyaa jirin oo maalin dambe oo ka dambeeyuu dhali doonaahi jirin, saasaa looga jeedaa. Almulku, mulkiyada oo dhammi, yowma-idin maalinkaa qiyaamo, lilaahi Ilaah bay u sugnaatay. Yaxkumu, Ilaahay wuu xukumaa, baynahum dadka dhexdooda. Faaladiina kuwii aamanuu Ilaahiyo rasuul rumeeyeen, wa camiluu asaalixaati, acmaasha suusuubanna la yimideen, fii jannaati annaciimi, jannada jannaatu naciim la yidhaha dhexdeeday ahaadeen. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyey biaayaatina, fa ulaa'ika kuwaa lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muhiinun ihaanaysanaya oo dhib u geysanaya weeyaan oo dullaynaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Darsigaana tafsiirka caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 38aad ee min suurati alxaj ka mid a. Suuradda la yidhahdo suuratulxaj ayaa meeshan aanu ka bilaabaynaa, suuratulxaji suuradda la yidhaahdo. Hadda waxaanu soo ogaanay Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu noo soo caddeeyey manaasigtii xajka iyo manaaficda adduunyo iyo midda aakhiroo ku sugan, gaaladii u diideen mu'miniinta beyt diinta Ilaahay iyo Mako in la galo, arrintaa markii naloo soo caddeeyey, haddana waxaa naloo sheegayaa waxa weeye Ilaahay siduu mu'miniinta ugu gargaaray iyo xikmadda dagaalka ama gaalada in layska difaaco loogu talagalay, waxa weeye iyo waxyaabaha muqadasaadka ah, mustadcafiinta in la dhowro oo shay walba muqadasa la difaaco, iyo mu'miniinta xikmadda waxa weeye makaninta dhulka la makaniyay, kulli waxa oo dhan baa naloo sheegaya. Waxaanu soo ogaanay waxa weeye xoolihii lagu udxiyaysanayo, geelii shacaa'irta Ilaah ahaa, magaca Ilaahay lagu xusa baa la yidhi. Markii ay macnaha waxa weeye neefkii, hadda neefka geel ah oo kaleetona waanagii soo marnay isaga istaagga in lagu biraynayo sida wanaagsan, oo Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa nin arkay neef geela ayuu biraynayey, neef geela ayuu biraynaya baa la yidhi, neef geela ayuu waxa weeye bireeye baa la yidhi, isagoo macnaha waxa weeye markaa fadhiisiiyey. Markaasuu yidhi taaji buu yidhi, taaji buu yidhi, iyadoo taagan markaa sunnadii nabiga weeye, sidaas samay baa la yidhi. Ibcathaa qiyaaman muqayadatan sunnatu Muxamed baa la yidhi, sidaas samay weeyaan. Waxaanu kaloo soo ogaanay calaa xaasil qaababka xoolaha loo biraynaya waan soo ogaanay. Neefka udxiyada marka la biraynayana bismi illaahi wallaahu akbar, allahu minka wa ilayka, waa la ducaysanayaa. Halkan casharkeenna aayaddaanu ka bilaabanaya, aayadda 38aad, qaybaha kaleetoo dhan horay baanu uga soo hadalnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu nagu leeyahay udina ee waxaan rabaa ina Allaha Ilaahay yudaaficu, Ilaahay wuxuu difaacaa can aladiina kuwii aamanuu Ilaahay rasuul rumeeyey. Ina Allaha Ilaahay laa yuxibu ma jecla kulla khawaanin, mid khiyaano badan kulligii oo khayaamayn badan, kafuurin ee gaalnimo badan. Ruuxa khaa'inkaa ammaanada mu'miniinta khiyaana, nicmada Ilaahayna diida, ma jecla Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Khaa'inka Ilaahay ma jecla. Udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu. Aayaddan waxaa la yidhi aayatu seef baa la yidhaahdaa. Waa aayaddii mu'miniinta loogu fasaxay In ay waxa weeye iska difaacaan gaalada, inay iska difaacaan oo jihaadka loogu oggolaaday aayaddaas weeyaan. Udina liladiina yuqaataluuna, majhuul la akriyo ama yuqaatiluuna, labadaba waa la sheegaa weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay udina liladiina, kuwii waxaa loo oggolaaday oo loo idmay, yuqaataluuna lala dagaalamayey, filqitaali usoo qadaro, jihaadkii baa loo oggolaaday mu'miniinta, jihaadkii baa loo oggolaaday. Sababta loogu oggolaadana waxa weeye biannahum bisababi annahum dulimuu, in la dulmiye daraaddeed waa la dulmiyey. Wa in allaha ilaahayna calaa nasrihim laqadiirun, gargaarkooda ilaahay subxaanahu wa tacaala awood buuxda ayuu u leeyahay oo addoommadiisa dagaal la'aan buu ilaahay u gargaari karaa, laakiin wuxuu ilaahay doonayaa juhdiga in ay ku bixiyaan daacada ilaahay si ay u gaaraan shahiidnimada ajirkeeda. Qaatilu aladiina yuqaatiluunakum faqtuluu lmushrikiina xaysu wajadtumuuhum. Aayadahaasoo dhan waanu arki doonaa waqtiyad markaan tagno meelaha looga hadlay weeye. Aayaddan waxaa la yidhaahdaa, Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi haadihi awalu aayatin nazalat fi ljihaad, haadihi awalu aayatin, aayaddaani waa aayad midii ugu horrayday oo jihaadka ku soo degoota. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam mufasiriintu waxay dhaheen asxaabtiisa jihaadka intii aan la fasixin ka hor aad baa loo dhibaatayn jiray, dhib bay gaalada u geysanayaan, dhaawacyay u geysanayaan. Waxaa nabiga u imaanaya saxaabi dhaawacan, saxaabi dhib loo geystay oo la dhaawacay, jihaad looma hadda ogolo, looma fasixin. Markaabay leeyi nabigu wuxuu ku dhihi jiray sabra, aniga layma farin inaan jihaado ilaa markuu nabigu hijrooday ka bacdi, bacda alhijrati ayaa dagaalka iyo jihaadka la oggolaaday. Marka aayaddii ugu horrayday oo asxaabta jihaad loogu oggolaado oo ilaa 70 aayadood wax ka badan lagu nasakho bay aayaddaanu ahayd. Aayatu seef markaad maqasho ama aayaddii jihaadka lagu fasaxay caamka ah, aayaddan weeyi. Udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina allaha calaa nasrihim laqadiir. Mu'miniintii baa naloo tilmaamaya, aladiina waa kuwii mu'miniintaas loo gargaaray oo loo fasaxay dagaalka, ukhrijuu la bixiyey min diyaarihim guryahooda bikayri xaqin, waddankoodii iyo guryahoodii baa laga saaray, baadil baa macnaha iyadoon xaq lagu saarin, dulmi iyo cudwaan baa waddankoodii looga saaray. Nabi Moxamed iyo asxaabtiisa makaa laga saaray, Madiinay u hijroodeen, waa la dulmiyey. Wax kaloo lagu haystaa ma jirto ilaa an yaquuluu in ay dhaheen maahane rabbuna allaahu, ilaahay baa noo rabbi ah. Dembi kale iyo jariime kaloo lagu haystaa ay galeen ma jirto, waaba ka hufan yihiinba. Laakiin ilaahay maxaad u caabudaysaan baa lagula dagaalamaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaal waxaa la yidhahdaa aan waran kaa celin, aan warankaa kaa celin, warkaa kaama celiyo. Waxaa la yidhi xikmadda dadka jihaad inay galaan loo jideeyey oo acdaada lala dagaalamo waa maxay? Haddii aan jihaadka la fasixi lahayn, dadka ahlu shirkiga ah waxay samay lahaayeen diinyaalka oo dhan iyo shacaa'irta islaamka oo dhan ay baabi'in lahaayeen haddaan kibirkooda iyo waxooda la iska difaaci lahayn. Marka xikmaddaas baa ku jirta in diinta ilaahay aysan baabi'in oon masaajidda la kharribin oo mu'miniinta la dullaysan baa ku jirta. Waxa weeye gaalada in la iska difaaco. Walowlaa dafcullaahi, haddaa reebidda ilaah jiri lahayn, annaas dadka bacdahum qaarkood bibacdin qolada kale uu ku reebay oo sharta gaalada mu'miniinta lagu difaaco haddaysan jiri lahayn, lahuddimad sawaamicu, sawaamic baa la dundumi lahay. Sawaamicdu waa jamcu sawmaca, waa meel yar oo nimanka ka mid a waxa weeye raahibiinta ah oo markaa meel yar qol yar ay dhistaan oo ruhbaantu ay iska leeyihiin weeyaan, macaabid ay meelo ku caabudaan. Iyo wa biyacun baa la burburin lahay. Biyacdu waa jamcu baycatin, waa kaniisooyinka nasaarada weeyaan. Iyo wa salawaatun, salawaat waa kaniisadaha yuhuudda, salawaat baa la yidhaah. Kaniisadaha nasaartana biyac baa la yidhaah. Laakiin mar walba biyac iyo salawaadku waa wada kaniisado, sawaamicduna waa meelo ruhbaantoodu ay gooni ay galaan weeyaan. Iyo wa masaajidu baa la dundumi lahaa, masaajidaasoo yudkaru lagu xusayo fiihaa dhexdooda ismullaahi magaca rabbi kasiiran in badan. Iyo masaajidda ilaahay oo galab iyo subaxba ilaah lagu caabudo Haddii aan gaalada muslimiintu difaaci lahayn oo jihaadka loo oggolaan lahayn, dadka gaaladaahu diin walba way ka awood badnaan lahaayeen, markaabay ummadda kharibi lahaayeen, markaabaa la weyn lahay meel biyac ah, meelaha macnaha la dhowro oo dhan oo diinta diinyaalka Ilaahay astaamahooda lagu dhowro oo dhan bay kharibi lahaayeen, markaabay diinta oo dhan ka xoog badi lahaayeen. Walayansuranna allaahu, Ilaahay u hiiliye oo u hiiliye, man ruuxi yansuruhu, Ilaahay u hiiliye diinta Ilaahay qofkii u hiiliya, rasuulka u hiiliya, ee culummada Ilaahayo diinta Ilaah ku taagan garab istaaga, Ilaahay baa u hiilinaya. In Allaha Ilaahay laqawiyun, waa mid awood badan, casiizun, oo xukunkiisa u qaaliba. Ilaahay waa qawi, wax cajisgeli karaa ma jiraan, waa casiis, wax qahri kara oo ka awood badin karaa ma jiro. Naftiisa wuxuu ku sifeeyey bilquwa waalciza, fa biquwatihi khalaqa kula shay wa bicizatihi laa yaqharuhu qaahirun walaa yaqlibuhu qaalibun. Aladiina waa qoladii mu'miniintu in makkannaahum, haddii aanu u suuro gelino oo aan makaninno. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas, muhaajiriinta iyo ansaartay taa kuwii iyaga raacay looga jeedaa. Qoladaa gargaarka Ilaahay mutaysata waxa weeye waa qolada haddii dhulka iyaga loo dhiibo oo awoodda iyagu ay helaan, Ilaah bay caabudahayaan, Ilaahay nicmadiis ku kufrin mayaan, salaaday xafidahayaan, zakada bay bixinayaan. Aladiina in makkannaahum fi lardi aqaamuu asalaata, waa qolada salaada Ilaahay oogahaya, wa aatawu zakaata, zakada bixinaya oo masaakiinta siinaya, wa amaruu bilmacruufi, wanaaggii ummadda amrahaya, wa nahow cani ilmunkari, oo xumaantiina reebe weeyaan. Intaasoo wanaaga bay sameeyeen, xumaantii bay ummadda ka reebeen, munkarkii ummadda khayr bay ugu yeerayaan. Walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaatay caaqibatu lumuuri, arrimaha ciribtooda dambe xikmadda Ilaah bay u ahaatay, marjicu lumuur, xukunka Ilaah bay u ahaatay. Wa in yukadibuuka, Nabi Muxamedow, gaaladaanu hadday ku beeniyaan, faqad kadabat qablahum, hortood baa waxay beenisay qowmu Nuuxi, Nabi Nuux qoomkiisiyaa Nabi Nuux beeniyey, wa Caadun, qowmu Caad baa nabi macnaha Huud beeniyey, wa Thamuudu, qowmu Thamuud, Thamuudu qowmu Thamuud baa Nabi Saalix beeniyey. Aayaddaanu waa tasliyatan lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam iyo dhaar gaalada loo dhaaranayo. Nabi Maxamedow, matiid rasuulkii ugu horreeyoo la beeniyo, ambiyadii kaa horreyd oo dhan baa la beeniyey, way sabreen ilaa dadkii beeniyey ilaa laga halaago. Faqtadi bihim wasbir, sabar oo ku dayo. Wa qowmu Ibraahiima, Nabi Ibraahim qoomkiisii baa Nabi Ibraahim beeniyey. Wa qowmu Luudin, qowmu Luud baa Nabi Luud beeniyey. Wa asxaabu Madyana, magaalada Madyan la yidhaahdo Falastiin bay ku dhex taale, ayaa qoomkii asxaabu Madyan ahaa oo halkaa deganaa baa Nabi Shucayb beeniyey. Wa kudiba Muusa, Nabi Muusena waa la beeniyo, ood sidaad aragtay waxa weye Qur-aanka looga sheekeeyey oo mucjizaadkiisu aad u weynaayeen. Famaa dannuka bikayrihi? Ilaahayna waa u sigoo wa umlii lahum ina kaydi matiin buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Fa amlaytu, waa u kaadiyey ilaa muddo laga gaaro, lilkaafiriina, gaalada waan u kaadinayaa buu Ilaahay yidhi. Humma akhadtuhum, waan qabanayaa oo cadaab baan ku qabanaya. Fa kayfa, sidee buu kaana ahaaday nakiiri, aniga inkirkaygu, markii gaalada xuxunkaa cadaabta lagu dhifto? Alam yakun aliiman, alam ubadilhum binicmati niqma wa bilkasrati qila wa bilcimaarati kharaaban, fakadalika afcalu bilmukadibiina min ahli Maka. Nicmadii ay ku jireen cadaab daran baa loogu bedelo musiibo ah. Maalkii badnaa iyo awlaaddii yaraan baa loogu bedelay. Guryihii camirnaa way kharrimeen. Marka qof walbo Ilaahay beeniya, Ilaahay wuu inkirhayaa, waana u jawaabayaa, waana cadaabahayaa. Fa ka'ayin, in badan buu Ilaahay leeyay subxaanahu wa tacaala. Kam fa ka'ayin badanaa waa dhihi kartaa, ama fa ka'ayin in misa oo min qaryatin, dad magaalo degan ah, qaryada waxaa looga jeedaa ummaddii deganeed, ayaan ahlaknaha halaajin ahalkii deganaa magaaladaas, walxaal hiya ayadu daalimatun ay tahay mid dulmi samaynayso, gaalnimo ku dhaqmaysa. Fa hiya, magaaladii markii la halaagay oo dadkii jooga la baabi'iyey, waa dunduntay. Ceelkii wax cabbaya male, gurigii wax degan sartii dheereed male, sarihii way iska foorinayaan, ceeshii waa cidlo, eber, wax jooga male, waa ummaddii waa joogta, waa baabi'een. Guri walba wuu soo dhacay, dhismadiisii ayuu waxa weeye sanqaafkiisiibuu ku soo dul dhacay. Waa saasoo kaleeto weeyaan. Alla badanaa buu leeyahay Ilaahay intaan waddan dhan Iyo ummad dhan halaagnay oo sidaa u kharribno u baabi'inay, oo fa hiya magaaladaasu khaawiyatun, waa mid dhacsan oo khaawi ah weeyaan, khaawiye weeyaan, khaawiya, khaawiya weeye, waa mid dhacsan. Oo khaawiyada waxaa looga jeedaa waa mid ku soo dhacday calaa curuushihaa, saanqaaf carshiyaalkeedii. Curuushteeda waxaa looga jeedaa saanqaafkeedii way soo dhacday, dhulka ayuu saanqaafkeedii ku soo dhacay, markaabuu derbigii haddana dumay, markaabay derbigii naftiisii ayaa saanqaafyadii ku soo duldhacay. Fa hiya mukharabatun muhaddama, waa la kharibo, waa la dundumay. Wa bi'rin wa kam bi'rin, ceel badanaa, bi'radaasoo mucadalatin la baylihiyey, la halleeyey, oo wax jooga aan la arkin, wax cabbaya aan la arkin, wax biyo ka waraabsanaya aan la arkin. Wa qasrin, sar badanaa, sartaasoo mashiidin la adkeeyey oo dheer oo dhisteeda la xoojiyey, oo asbaxa khaaliyan bilaa saakinin. Alaysa fii daalika cibratun lilmuctabir? Qofkii cibro qaadanaya soo walaalayaal cibro qaadasha kuma sugna arrinkaas. Afalam yasiiruu, gaaladu miyaysan soconin, fil ardi, dhulka dhexdiisa? Gaaladan xaqa inkirayaahi oo ahlu makaahi maa dhulka Ilaahay maraan oo gaaladaas hore wixii dhib ku dhacay arkaan, oo fa yactabiruu bimaa xalla bihim min annakaal waaddimaar, wa hallaa caqaluu maa yajibu an yucqala min aliimaani waaltawxiid? Maa gartaan buu Ilaahay leeyahy. Afalam yasiiruu, miyaysan soconin, fil ardi, dhulka dhexdiisa? Gaaladu dhulka ma waysan marin, oo fa takuuna lahu, marka ay u ahaato, quluubun, qalbiyaalo, quluubtaasoo yacqiluuna bihaa, ay wax ku gartaan weeyaan. Bal qalbiyaal ay wax ku fahmaan markaasi ay u yeeshaan, qalbiyaal ay wax ku fahmaan. Ow aadaanun, ama dhegabuu Ilaahay leeyahay, aadaantaasoo yasmacuuna bihaa, ay wax ku maqlaan, ama dhegay wax ku maqlaan waanada oo ay markaa xumaanta uga reebtoomaan. Nimanka waxay ka indhabeeleen waa qalbiga. Qalbigu waa meesha cabsidu ka soo timaado oo aas-aasku khayrku ka yimaad ah. Fa innahaa qise laa tacmal absaaru buu Ilaahay leeyahy. Meesha laga indhabeelaahi indhahan caadigaa maaha. Indhabeelka runtaa waxa weeye, Ilaahay nama indha tiree, waa qalbiga qofku inuu ka indhabeelo. Qalbiga waa inuu ka indhabeelo. Maxaa yeele adduunyadaani waxba maaha. Mulkudiyaa wamaa fiiha yazuulu, adduunyada iyo mulkeedu wuu baaba'ayaa, wa mulkullaahi yabqaa laa yazuul. Marka waxa weeye niman cibro qaadanaya ma aha. Ma cibro qaataan, ma cibro qaataan oo fahmaanoo qoomamkii horeeto wixii ku dhacay ma arkaan, wixii sidii loo halaagay, siday u baabi'een, raadkoodii meeshuu ku dambeeyey, guryahoodii siday noqdeen, ma fiiriyaan weeye. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: fa innahaa qise laa tacmal absaaru, indhahan caadigaa ma aragti beesho, walaakin tacma alquluubu, qalbiyaalka ayaa aragti beela, allatii quluubtaasoo fi suduuri, qalbiyaalka xabadka ku dhex sugan. Halkaa weeye meesha qofka nuurka oo wax ka arko, hanuunka uu ka qaato oo iftiinka looga daaro, oo haddii uu ka indhabeelo oo cabsida Ilaah laga waayo oo taqwada laga waayo oo iimaanka Ilaahay laga waayo oo khushuuca laga waayo, eber waa indhabeelay. Marka meesha laga indhabeela halkaa weeye walaalayaal. Ilaahay qalbiga nagama indha tiro. Maxaa yeele qofku hadduu qalbiga ka indhabeelo, wax walbo wanaagsan haddii aad u sheegto macaan ulama muuqdaan, khayrkii oo dhan xaraar buu la noqonaya. Qofka aan mu'minka ahayn wanaaggii baa la xaraar, xumaantii baa la macaan. Marka sidaas weeye, qalbigu ilaa ka indhala yahay. Wayastacjiluunaka, waxay kaa degdegsi dalbayaan gaaladu, bilcadaabi. Ilaahay wuxuu leeyahay indhala'aanta runtaahi ma ahan indhahan caadiga ah, wa inama alcamaa camu lbasiira, faman kaana acma alqalbi laa yactabir walaa yatadabbar. Qofkii qalbi ka indhabeela ma cibro qaato, Qur-aanka kuma waana qaato. Wayastacjiluunaka, waxay kaa degdegsi dalbayaan gaaladu, bilcadaabi, cadaabta inaad u soo dedejido bay doonayaan. Cadaabta inaad u soo dedejido, Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, istihzaa'an, cadaabtu maa noo timaaday ku hay jireen. Wa anna daalika waaqicun laa maxaala, waana dhacaysaa. Laakiin dhicidda cadaabtu dhacaydo lahaa ajalun laa yatacaddaa, liannahu laa yukhlifu almiicaad, wakti go-an buu Ilaahay u yeelay. Wayastacjiluunaka, waxay kaa degdegsi dalbahayaan, bilcadaabi. Walan yukhlifa allaahu, Ilaahayna kama baxo oo maguub yeelo oo kama baxayo, wacdahu, yaboohayo ballanta ou qaaday. May waktigeedii unbay ku imaanaysaa. Wa ina maali marka waxa weeye hadday 1000 maalin adduunyada ku noolaadaan, Ilaahay 1001 maalin way iskula mid. Ilaahay waa xaliim, cadaabta sooma dedejiyo.
1000 sano oo cinda khalqihi ah ka yawmin waaxid waa kula badan tahay. Ilaahay isaga subxaanahu wa tacaala xilmigiisa waa isku macnaha waxa weeye waa iskula mid. Marka maxay ka degdegsi dalbayaan, maxay ka fogaysanayaan waktigan dheer? Waa dheeraaday, muddo dheer baan joognaa, mana arag, maxay ka leeyihin? Waxba qiimo maalinka dheer uguma fadhiyo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wa ina yowman maalin oo cinda rabbika Rabbigaa agtiisa ahaaday ka alfi sanatin 1000 sano ayuu la mid yahay oo mimaa kii ka mida tacudduuna adinku aad tirinaysaan ood xisaabinaysaan weeye. Wa ka'ayin in badan, wa ka'ayin buu Ilaahay leeyahay, wa kathiirin, wa ka'ayin badanaa, wa kathiirin min ahli alqaryati ukhirat ihlaakuhum wa akhartu ihlaakahum wa amlatuhum wa amhaltuhum maca istimraarihim cala dulmi fakhtaruu bidalika ta'khiir. Wa ka'ayin in badan oo min qaryatin magaalo, macnaha wa ka'ayinta waxaa looga jeedaa wa ka'ayin badanaa min qaryatin qaryo amlaytu lahaa aan u kaadiyey oo aan dibdhigay, dembi galay, u kaadiyey, dembi galay, u kaadiyey badan abuu Ilaahay leeyahy. Walxaal hiya iyadu daalimatun ay tahay mid dulmi samaysay, gaalnimo ku dhaqantay. Uma akhadtuhaa maalinkii dambe waan qabtay, halaag baan ku qabtay. Muddo dheer markaan u kaadiyey kabacdi maalinkii dambe akhda casiisin muqtadir buu Ilaahay qabtay. Wa ilaya xaggayga almasiiru ahaanshadu ahaatay, xaggaygaa loo soo wada laabanaya. Waxaa la yidhi gaalada Quraysheed buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala muddo u kaadiyey, markaabay dheheen maa nala cadaabo, maa sidaa nala yeelo. Aayaddan baa marka la sheegay in loo Qurayshtii wa ina qurayshan wain amlaa lahum wa amhalahum fa inahu laabudda min cadaabihim. Yaysan marka ku farxin dibdhigga cadaabta laga dibdhigay. Wa ilaya xaggayga ayay almasiiru ahaanshadu ahaatay buu Ilahay leeyahy, xaggaygaa loo soo wada ahaanaya, loo soo laabanaya. Qul nabi Maxamedow waxaad tidhaahdaa yaa ayuhannaasu dadow, innamaa in kale mahane ana anugu lakum adinka nadiirun mid digaya baan idiinahay, nadiirkaasoo mubiinun cad oo digniintiisu ay caddahay. Anugu waan idiin digayaa, cadaabta Rabbi baan idinku cabsi gelinayaa, digid cad baan idiin digayaa, laakiin cadaabta sooma dedeji karo, mana macnaha dibdhigi karo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy faaladiina kuwii aamanuu Ilaahay rasuul rumeeyeeno wa camiluu asaalixaati acmaasha suusuubanna la yimideenow, anugu mid idin digaya baan horta ahay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Faaladiina kuwii aamanuu Ilaahay rasuul rumeeyeenow wa camiluu asaalixaati acmaasha suusuuban la yimideen, kuwii Ilaahay rasuul rumeeyeen camalka suuban la yimideen, lahum waxay leeyihiin makfiratun dembi dhaaf bay leeyihiin, wa risquna way leeyihiin, risaqaasoo kariimun wanaagsan weeyaan. Kuwa Ilaah iyo nabiga rumeeyey camalka suuban la yimid waxay leeyihiin dembi dhaaf iyo risaq wanaagsan. Faalmu'minuuna alsaadiquun aladiina jamacuu bayna aliimaan waalcamali asaalix, waxay leeyihiin dembi dhaaf oo dunuubtooda la dhaafo, risaq kariima oo jannada lagu siiyo. Ilaahay nicmadaas u kulmiyey. Haddii aad maqasho ilaahoo odhanaya buu yidhi Imaamu Alqurdubi risqun kariim, faclam ogow annahu aljanna, in jannada looga jeedo. Waaladiina kuwii sacow dadaaleen fii aayaatinaa aayaadkeenna in ay ka hor yimaadeen ku dadaaleen u ordeen, mucaajiziina ayagoo macnaha qadaranaya Ilaahay inay cajis geliyaan, Ilaahay inay cajis geli karaan, aan rabaa inay Ilaahay cajis geli karaan. Waxaa kaloo la akriyaa mucajiziina qirada Abi Camarka, mucajiziina ayagoo qadaranaya Ilaahay inay ka fakan karaan oo cajisku ridi karaan oo ka awood badan yihiin. Ulaa'ika kuwaasi asxaabuuljaxiimi, naarta jaxiima layidhaha kuwa u saaxiibadaa weeye. Qolada qur-aanka Ilaahay beeninaysa oo aaminsan inaan Ilaahay waxba ka qaadi karin waa macnaha kuwa u saaxiibada naarta jaxiimo. Wamaa arsalnaa, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, wamaa arsalnaa ma aanu dirin, wamaa arsalnaa ma aanu dirin buu Ilaahay yidhi min qablika nabi Muxamedow hortaa min rasuulin rasuul ma aanu dirin, walaa nebiyin nabina ma aanu dirin, ilaa idaa tamannaa markii uu macnaha sheekaynayo oo dadka khayrka uu ugu sheekaynayo oo khayrka uu u sheegayo, shaydaankuna waa qaraabanaya. Wuxuu isku dayayaa nabigu markuu sheekaynayo oo hadlayo asaguna bulshada inuu waswaas, shaki, qurun in uu ku tuuro oo qalbigooda ku abuuro ayuu isku dayayaa.
Laakiin Ilaahay miduu raadi ka yahay iyo xaqa on baa sugnaanaya, baadilkana Ilaahay waa baabi'iyaa. Wamaa arsalnaa ma aanu dirin buu Ilaahay yidhi min qablika nabi Muxamedow hortaa min rasuulin, rasuul ma aanu dirin, walaa nabiyin, nabina ma aanu dirin, ilaa idaa tamannaa, markii ou jeclaado shay, ilaa idaa tamannaa, nabigaasu markii uu sheekeeyo, markii uu sheekeeyo ayuu alqa shaydaanu, shaydaanku wuxuu ridayaa fii umniyatihi, sheekadaas nabiga ayuu wuxuu ku ridayaa shaydaanku. Waxa weeye alqa shaydaanu fii xadiisihi alwasaawis, fayansakhu allaahu, Ilaahay wuxuu tirtiraa maa yulqi shaydaanu, shaydaanku wixii uu soo tuuray. Uma yuxkimu llaahu, Ilaahay wuxuu sugayaa aayaatihi, aayaadkiisa. Wallaahu Ilaahay caliimun, waa mid ogaan badan, xakiimun oo xikmad badan. Waxaa la yidhaahdaa aayaddan hada asaxu maa qiila fi tafsiiri alaaya wa huwa ikhtiyaaru almuxaqiqiin min almufasiriin. Waxaa la yidhaahdaa tafsiir lagu fasiro midka ugu wanaagsani waxa weeye in la yidhaahdo wamaa arsalnaa rasuulan walaa nabiyan faxadatha nafsahu bishayin watamannaa liummatihi alhidaaya waaliimaan. Nabi markaan dirno oo uu macnaha sheeko sheego oo sheekeeyo oo wax ou damco inuu sameeyo oo ummaddiisa khayr la jeclaado oo ummadda khayr u sheego, shaydaanku wuxuu waa shaqaysanayaa, ummaddiiba wuxuu ku soo tuurayaa waswaas. Markaas nabiguna uu sheekeeyo oo isaguna isku dayaya inuu ummadda waswaas ku tuuro oo gaalnimada u qurxiyo oo nabiga hala khilaafo yidhaahdo. Marka aayaddu waxay ka dhigan tahay tasliyatan lirasuuliillah sala allahu calayhi wasalam, ayadooba loo yidhi bay la mid tahay nabiga laa taxsan yaa Muxamed calaa mucaadaati qawmika lak fa haadihi sunnatu lmursaliin. Mar walbood wax sheegto shaydaankiibaa shaqaynaya, ummaddaadiibuu kugu dirayaa. Hadda rususha Ilaah oo dhan baa sidaa loogu diri jiray. Waxaa la yidhaha tafsiirkaas baa ugu fiican tafsiir lagu fasiray culammadu leeyihiin. Waxa kaleeto ou yidhi imaam la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Cabbaas, ilaa idaa tamanaa alqa shaydaanu fii umniyati, waxa weeye ilaa idaa xadatha, markuu nabigu sheekeeyo alqa shaydaanu fii xadiisihi, shaydaanka ayaa nabiga sheekadiisa markuu sheekaynayo waswaas uu soo tuuraya, ummaddiibu isaguna sidoo kaleeto ku abuuraya balaayada. Fa yubdilu allahu maa yulqi shaydaan wayaxkumu allahu aayaatih. Wa yuqaalu umniyatahu ay qiraa'atahuna waa la yidhaahdaa. Nabigu markuu qur-aanka akrinayo ayuu shaydaanku ummadda waswaas ku tuuraya. Laakiin marnaba waxaan la ogolayn nabiga calayhi salaatu wasalaam carabkiisa iyo qalbigiisa iyo waxyigii uu akrinayay ayuu shaydaan waxa weeye wuxuu ku soo daray baadil hadal ah. Markaasuu nabigu hadal shaydaan akhriyey, taa lama ogola, leanna nabigu waa macsuum calayhi salaatu wasalaam. Nabigu waa macsuum baa la yidhaahdaa, nabigu waa macsuum. Xataa shaydaanku suuradda nabi Moxamed inuu isku soo yeelo ma samayn karo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wax shaydaan u sheegana ma akhrinayo. Waxaa jirta qiso ayada waxa weeye markaa lasoo dhoobdhoobay oo aan sax ahayn baa la yidhaahdaa, oo waxa weeye nabigeenna calayhi salaatu wasalaam suuratu najmi in uu akhriyey baa la sheegay gaaladu meel ay joogaan iyo muslimiinta. Ee markii uu gaaray afa ra'aytum allaata waalcuzaa wa manaata athaalithata alukhraa, shaydaanku carabka nabigu wuxuu ku tuuray baa la yidhi tilka alqaraaniiqu culaa wa ina shafaacatahunna la turja. Markaasay gaaladii farxeen. Suuraddii markuu nabigu dhammeeyey calayhi salaatu wasalaam ayuu wuxuu la yimid sujuud la yidhaahdo sujuudu tilaawa, sujuud la yidhaahdo sujuudu tilaawa ayuu nabigu la yimid. Ilaa suuradda marka la dhammeeyo waa in la akriyo sujuudu tilaawa, waa in la akriyo aayadda ugu dambaysa baa sidaa macnaha waxa weeye faraysa. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam sujuuddaa buu la yimid, fasjuduu lilaahi wacbuduu ayaa ugu dambaysa suuradda, sujuudu tilaawa ayuu nabigu la yimid.
Gaaladiina markaabay waxaa la yidhi sujuudeen, ilaa hal nin oo asagu iska diido oday ahaay oo dagaalkii Beder baa lagu dila la yidhaahdo oo ciid inta soo qaatay yidhi middan baa aniga iga filan yidhi maahan. Marka waxa weeye qisadan waxyaabaha noocaas oo ku soo arooray oo gaaladu way ku farxeenoo maanta asnaamteennubu ammaanay hadalka ah oo nabiga waxaa akhriye ah waa baatil. Maxaa yeele xadiiska Bukhaariga kuma ay jirto aayaddaa inuu akhriyey oo sujuuday way jidhaa, laakiin nabigu inuu yidhi tilka alqaraaniiqu alculaa wa ina shafaacatahuna la turjaa wax jira maaha taas. Nabigu asnaam ammaani mayn, ta sanam gaal shaydaan u sheego sanam ma ammaanaynin. Maxaa yeele nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi wamaa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa fakayfa nadaqa almacsuum bimithli hada aladii yascamuunahu subxaanaka hada buhtaanun cadiim. Lama ogola, way diideen mufasiriintu. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ilaahay wuxuu leeyahay wamaa arsalnaa ma aanu dirin min qablika hortaa min rasuulin iyo walaa nabiyin, midna ma aanu dirin ilaa idaa tamannaa, markii uu macnaha waxa weeye qur-aanka akrinayo ama markii uu sheekaynayo, markii uu sheekeeyo nabigaasi oo uu hadlo, ilaa idaa tamannaa, markii uu waxa weeye markii nabigaas uu hadlo oo uu sheekaynayo ummadda khayrka u sheegayo, alqa shaydaanu, shaydaan baa wuxuu ridayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala ilaa idaa tamannaa, markii uu macnaha waxa weeye shay tamaniyo oo uu macnaha sheekaynayo ummadda wax u sheegayo, alqa shaydaanu, shaydaanku wuxuu ridayaa fii umniyatihi, hididiilyaalkiisa iyo markaa uu qur-aanka akrinayo ama ummadda khayrka u sheegayo la jirkeeda ayuu ummadda isaguna waswaas ku tuurayaa qalbigooda, ee nabiga kuma tuuri karo. Fa yansakhu allaahu, ilaahay wuxuu tirtiraa gebi ahaanba maa yulqi shaydaanu, shaydaanku wixii uu dadka ku tuuray ilaahay oo soo riday ilaahay baa suuliya, buriya, tuura waswaasyaalkii owhaamtaa. Humma yuxkimu allaahu, ilaahay wuxuu sugahayaa aayaatihi, aayaadkiisa, oo nabiga naftiisa ayuu ku sugayaa aayaadkii waxdaaniyada tusinayay. Wallaahu aayaatihi, ilaahay aayaadkiisuu tusay ou sugayaa. Wallaahu ilaahay caliimun, waa mid ogaan badan oo cilmigiisu aad u weyn yahay, xakiimun oo xikmad badanoo xikmaddiisuna waasic tahay. Ilaahay wuxuu xikmadda arrintan u sugayaa waxa weeye liyajcala inuu ka yeelo maa shayga yulqi shaydaanu, shaydaanku ou macnaha tuurayo, shaygaas uu shaydaanku tuurayo oo shubhooyinka wasaawista ah, fitnatan, fitnatan in laga yeelo buu ilaahay doonayaa, imtixaam liladiina kuwa in looga yeelo fii quluubihim qalbiyaalkooda ay ku sugan tahay maradun jiro iyo fitna, macnaha kuwii qalbiga ka jirna waa munaafiqiintii weeyaan, iyo walqaasiyati quluubuhum, kuwii qalbiyaalkoodu ay engegeen weliba haddana. Wa ina adaalimiina daalimiintu lafii shiqaaqin, khilaaf dhexdii bay ahaadeen, baciidin fog. Gaalada iyo munaafiqiintu aad bay nabiga iyo ilaah cadow ula yihiin, shiqaaq fog bay ku sugan yihiin. Wuxuu kaloo ilaahay arrintan u sugayaa waliyaclama aladiina, kuwii inay ogaadaan uutuu la siiyey alcilma annahu qur'aanku alxaqu inuu yahay xaqaasoo min rabbika, rabbigaa xaggiisa ka yimid nabi Maxamedow, oo fa yu'minuu bihi ay markaa rumeeyaan qur-aankii, qur-aankii ay rumeeyaan, qur-aankii markaas in ay waxa weeye ta sidaa ogaadaan ay waxa weeye haddana ay rumeeyaan weeyaan, oo fa yu'minuu bihi qur'aankii ay rumeeyaan buu ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, oo qur-aankii ay rumeeyaan, oo fa tukhbita ay markaa u khushuucdo lahu qur'aankii quluubuhum qalbiyaalkoodu ay u khushuucdo, qur-aankii ay u xasisho qalbigoodu oo ku dego oo qaadato. Wa in allaha ilaahay lahaadi aladiina kuwii waa mid hanuuninaya aamanuu ilaahay rasuul rumeeyey ilaa siraadin waddo ayuu ku hanuuninayaa, siraadkaasoo mustaqiimin toosan. Dadka mu'miniinta ah waddada toosan ayuu ilaahay ku hanuunshaa, baadida ayuu ilaahay ka badbaadshaa. Walaa yazaalu aladiina kuwii kama zuulayaan buu ilaahay yidhi kafaruu gaaloobay fii miryatin shaki dhexdii inay ahaadeen minhu qur-aanka xaggiisa. Kuwa gaaloobay mar walba inay qur-aan ka shakisan yihiin kama suulayaan, qur-aankii shaki ka qabaan, xataa ta'tiyahum asaacatu, ilaa saacadda qiyaama uga timaado, Baktatan si kada ah ilaa qiyaamadu ugu timaado. Maxaa yeele Imaamu Qataada wuxuu yidhi qoom Ilaahay ma qaban weligood ilaa cinda sakratihim wa qaratihim wa nicmatihim, falaa takhtaruu billahi inahu laa yakhtaru billahi ila alqowmu alfaasiquun. Qolo walba markay kibirto oo kedsoonto oo nicmada Ilaahay ku kedsoonto ayuu Ilaahay cadaab ku qabtaa. Ee Ilaahayna kuma kedsoomaan oo daacadiisa kama tagaan ilaa qooman faasiqiinahin ayuu yidhi. Ilaa qiyaamadu keda uga timaado, ow ya'tiyahum ama uu u yimaado cadaabu yawmin, maalin cadaabkii, maalinkaasoo caqiimin, khayr aan khayr aysan ka heli doonin, maalin aan waxba dhalayno, maalin ka dambayn baa looga jeedaa, oo maalin ka dambaynin. Maalin walbaahi waxau dhalaa maalinka ka dambeeya. Famaa laa yawma bacdahu yakuunu caqiiman. Maalinka yowmulqiyaamo adduunyada ugu dambayda haddii maalin kama dambeeyo, ma dhalays baa marka lagu magacaabay. Waa saacadda qiyaamo. Ow ya'tiyahum cadaabuhaa baa looga jeedaa. Almulku mulkiyada oo dhami yowmaidin maalinkaas qiyaamo lilaah, Ilaah bay u sugnaatay. Ilaahay baa mulkiyada iska leh, qof kaloo kula doodaya oo ku difaactamaya ma ay jirto. Yaxkumu Ilaahay wuu xukumaa baynahum dadka dhexdooda, addoommada cadaalo ku kala xukumaya, mu'miniinta jannow gelinaya, gaaladana naar. Faaladiina kuwii aamanuu, Ilaahay rasuul rumeeyey, wa camiluu asaalixaati, acmaasha suusuubanna la yimid, fii jannaati annaciimi, jannada la yidhaha jannaatu naciim dhexdeeday ahaadeen. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkeenna, fa ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muhiinun ihaanaysanayo weeyaan, cadaab hoojinayo, ihaano iyo xaqiraad ay kula dhacayaan bay leeyihiin. Ilaahay cadaabkiisa hanaga badbaadiyo, jannadiisa Ilaahay hana geliyo, aayaadkeenna qur-aanka ana Ilaahay ha nagu anfaco, nabigeenna suuban calayhi salaatu wasalaam kuwa raaca oo ku dayda oo waddada xaqa ku toosnaada oo ku qaatumaysta Ilaahay ha nagu daro. Qur-aankana walaalayaal mar walba aanu ka faa'iidaysanno oo aan xafidno. Dadka qalbigoodu qallalay sida Abujahal, Nadar iyo Cutba iyo gaaladii lamidka ahayd oo kaleeto, Ilaahay kuwaasoo kale nagama dhigo. Maxaa yeele dad qalbigoodu qallalay oo qalbi qallafsan oo waano walba oo loo sheego aan marnaba kuwaana qaadanayn, oo qur-aanku wacdi iyo waciid buu ka hadlaa, aakhiradii buu ka hadlayaa, qofka fiican buu ka hadlayaa, qofka xun buu ka hadlayaa. Marka qur-aanka Ilaahay waa macnaha waxa weeye cilmi dhammaystiran weeyaan, isaga ayaad wax walba ka helaysaa. Qur-aanka Ilaahay aan xafidno, cilmiga ku jirana aan baranno, aayaadka Ilaahay sida loo fasiro iyo qaabka lagu macneeyana aanu baranno weeye. Ilaahayna waxaanu weydiisanaynaa inuu sida toosanna waafajiyo. Darsigeena tafsiirka caawo intaasaan kusoo koobaynaa. Wallahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.